Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo go'aan culus ka qaatay shirka sida rasmiga ah beri oga furmaya Villa Soomaaliya, kadib markii uu diyaarsaday qodobo aad iyo aad u culculus. Haddaba maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameynayo arrimo xasaasi ah oo aan horey loo arag? Ma dhabbaase inuu ku dhawaaqayo in dalka doorasho uu gelayo? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Somaliland oo qayladhaan xoogan ka soo saartay tallaabooyinka Turkiga uu ku difaacayo madax banaanida Soomaaliya, iyo Somaliland oo si weyn uga falcelisay hadalkii uu shalay Itoobiya ka dhex sheegay Madaxweyne Erdogan oo booqasho ku yimid magaalada Addis Ababa. Waa maxay sababta ay Somaliland uga calaacalayso arrimaha uu Geeska Afrika ka wado Turkiga? Warbixino ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay in Imaaraadka Carabta uu jirtay dhaqaalihii uu ku kabi jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo dowladda federaalk oo walaac xoogan ka muujinaysa sidii ay ku heli lahayd dhaqaalahaas oo ahaa mid aad iyo aad u badan, iyo xogihii ugu dambeeyey madaxda mucaaradka oo lagu daray kuwa Puntland iyo Jubbaland oo galabta u fadhiya shir ay kaga arrinsanayaan qodobadii ay la tegi lahaayeen madaxtooyada Soomaaliya oo shirka uu ka furmayo. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Hadeedna waa cusub tahay, subscribe-tan iga ilaabin, muuqaalkana like-ta inoo saar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu soo waramayaa inuu go'aan culus ka qaatay shirka sida rasmiga ah uga furmayo berita magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu diyaarsaday qodobo culus oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka. Wararka aynu helnay waxay tilmaamayaan in go'aankan culus oo u qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay in madaxweynuhu uu si rasmi ah ugu dhawaaqayo in doorasho la gelayo noocay doontaba ha noqotee. Wuxuu meel iska dhigay arrimihii ku saabsanaa muddo kororsi inuu samaysanayo, waxaana uu qaatay go'aan weyn oo ku saabsan in dalka loo jiheeyo doorashooyin. Madaxweyne Xasan Sheekh oo markaasi difaacanaya hadalla uu horey u shaaciyey intii uu hayay hadda madaxileedkiisa labaad, kuwaasoo ku saabsanaa in marnaba uusan rabin wax la yidhaahdo muddo kororsi, ayaa hadda waxa uu qaadanayaa go'aan masiiri ah oo ku saabsan in madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland inuu kala hadlo arrimaha ku saabsan galka doorashooyinka, islamarkaana uu xitaa shaaciyo in doorasho dalka uu aadayo loona diyaargaroobay in doorasho la qabto. Laakiin su-aashiis weydiinta mudan waxay tahay, doorasho noocee ah ayuu dalka gelaya, maadaama madaxweynaha uu doonayo doorashooyin aad uga duwan mid ay rabaan kuwa kasoo horjeedo ee mucaaradka ku ah? Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaad la socotaan, wuxuu dhisay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, kuwaas oo lagu biiriyey islamarkaana lagu maalgeliyey dhaqaale aad iyo aad u fara badan. Waxay qabteen doorashooyin ka dhacay gobolka Banaadir oo ahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka, waxaana arrimahaasi ay ahaayeen kuwa si weyn ay uga soo horjeedaan mucaaradka. Haddaba dhowaan waxay guddiga doorashooyinku sheegeen inay doonayaan inay ka qabtaan dowlad goboleedyada dalka doorashooyin toosa, inkastoo arrimahaasi aanan la isku raacsanayn. Laakiinse hadda waxaan ogaanay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu markaasi ogolaanayo in doorashooyin laga wada hadlo, islamarkaana ay muhiim tahay in dalka doorasho uu aado. Xalka keliya ee lagu kala badbaadi karo ayaa wuxuu yahay midaasi. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu diyaarsaday qodobo aad iyo aad u culculus oo uu la hortegayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shirka beri oo Khamiisa si rasmi ah ooga furmi doono magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya oo shirka la isku raacay inuu halkaasi ka dhaco. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana halkaasi kusoo bandhigi doonaa arrimo waaweyn. Mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland madaxdooda waxay u arkayaan Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan daacad ka ahayn shirkaas, laakiinse waxaa suurtagal ah in natiijooyin lama filaan ah ay halkaasi ka soo baxaan, madaxweynuhuna uu miiska soo saaro qodobo ay ka mid yihiin in doorashooyin la aadayo, iyaguna ay sheegaan waa mucaaradka doorashada ay rabaan. Waxaa la isku raacsan yahay in dhammaan aanan la rabin doorashooyinkii horey u dhacay sida foosha xun ooga dhacay dowlad goboleedyada, oo madaxda ama hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay sameynayeen arrimo aad loola yaabay oo xildhibaanka dhanba lagu soo saarayay 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo oo markaasi kala tuur ah, taasina ay ahayd mid markaasi aad u foolxumeed oo aad iyo aad looga wada deeriyey. Haddaba lama oga nooca doorasho ee la keenayo, laakiin dooda adag ee maalmaha soo socota ka dhici doonta Villa Soomaaliya ayaa lagu ogaan doonaa natiijooyinka markaasi kasoo bixi doona kulamadaasi iyo shirarkaasi dhici doona maalmaha inagu soo aadan. Wixii kusoo kordha shirkaas wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Eebaweyne uu raalli ka noqdo. Markana Somaliland qayladhaan xoogan ayay kasoo saartay siyaasadda dhaqdhaqaaqeeda aadka u xoogan yahay ee Turkiga uu ka wado Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya ilaa iyo Itoobiya.
Somaliland war-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay ayaa waxa ay ku sheegtay in ay aad iyo aad ugu baaqayso dowladda Turkiga in ay joojiso faragelinta siyaasadeed oo ay ku hayso dowladaha markaasi dhaca Geeska Afrika. Somaliland waxay sheegtay in marnaba aysan aqbalaynin waxa uu wado Turkiga, waxa ayna si weyn uga hortimid hadal uu Itoobiya ka dhex sheegay shalay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo ahaa in Somaliland ay ka laabato aqoonsigii Israel. Waxa uu sheegay madaxweynaha Turkiga in aqoonsigaasi wax faa'iido ah uusan u lahayn Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Itoobiya ayuuna sidoo kale uga digay inaysan ku kaatoomin arrinkaasi. Haddaba Somaliland ayaa arrinkaasi waxay u aragtay mid si weyn u saameynaysa qorshaheeda ku aadan aqoonsiga ay ka heshay Israel. Waxay tiri Turkidu waa in ay faraha kala baxaan arrimaha Geeska Afrika iyo aqoonsiga Somaliland. Turkiga waxa uu wadaa daandaansi aanan caadi ahayn, marna kama aqbalayno in Turkiga uu sidaasi noola dhaqmo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Somaliland, gaar ahaan wasaaraddeeda ku magacaaban arrimaha dibadda. Warkan ka soo baxay Somaliland haddaba maxaa keenay? Waxa keenay waa in Turkiga uu si weyn u difaacayo madax banaanida Soomaaliya iyo in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, kana horyimid arrimaha siyaasadeed ee ay Israel doonayso inay ka sameyso Geeska Afrika. Waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan isaga oo soo gaaray Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Itoobiya. Itoobiya oo cabsi badan laga muujinayo ayuu sidoo kale kala hadlay arrimaha ku saabsan aqoonsiga Israel. Haddaba Turkiga dhaqdhaqaaqiisa xitaa Israel ayaa ka qaylisay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel ayaa wuxuu sheegay in haatan khatarta ugu weyn ee Israel ay wajahayso in ay tahay dowladda Turkiga. Waxaa la isku raacsan yahay in Turkiga uu haatan saameyn aad iyo aad u ballaaran uu ku yeelanayo amaba marba marka ka dambeysa uu ku yeelanayo Geeska Afrika. Hadda Soomaaliya ayuu si weyn usoo degay, waxaana uu doonayaa in uu shidaal ka qodo oo markabkii weynaa waa lasoo diray. Sidoo kaleeto wuxuu doonayaa in gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya uu ka samaysto saldhig dayax gacmeedka laga gano ama laga rido. Waxa uu sidoo kale doonayaa in uu isku fidiyo badda gacanka Cadan ee kulaasha badweynta Badda Cas. Sidoo kale waxa uu aad u doonayaa in badda Madow ee Indian Ocean uu saameyn xoogan ku yeesho Turkiga. Arrimahaasi oo dhan waa kuwa dhibaato xoogan ku noqonaya Israel iyo sidoo kaleeto Somaliland oo hadda markaasi isxulufaysi samaysanaya. Sacuudiga ayaa sidoo kale taageeraya qorshaha Turkiga ee dhanka militariga, halka Sacuudiga uu bixinayo dhaqaale xoogan. Marka loo fiiriyo Geeska Afrika, Sacuudiga iyo weliba Turkiga ayaa saameyn xoogan ku leh oo aanan innaba markaasi indhaha laga daboolan karin. Markaan u nimaano Itoobiya oo ka mid a wadamada ugu waaweyn ee Geeska Afrika uguna awooda badan, waxa ay saaxiib la tahay dowladda Turkiga, waxaana Turkiga uu ku maalgeliyey sanadihii lasoo dhaafay dalka Itoobiya weeyaane lacag kor u dhaafaysa 2.5 bilyan oo doolarka Maraykanka, taasoo ka dhigan in Turkida ay si weyn u maalgashadeen Itoobiya. Itoobiya hubka ugu badan ee casriga ah hadda waxay ka gadataa dowladda Turkiga si shuruud la'aan ah, waxaana Turkiga uu haatan sababta u yimid Itoobiya ay tahay madaxweynahooda in arrimahaasi oo dhan uu kala xaajoodo. Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markanna haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Imaaraadka Carabta uu jaray dhaqaalihii uu siinayey ama uu ku taageeri jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay shaacisay in dowladda Imaaraadka Carabta ay si rasmi ah u joojisay taageeradii dhanka ammaanka ee ay siin jireen Soomaaliya. Tallaabadan oo ka dhalatay go'aankii xukuumadda Muqdisho ay oga baxday heshiisyadii iskaashi ee labada dal u dhexeeyey. Waa hagaag, wararkii saaxiibayaal waanaga intaas, nabadi.